Qarax aad u xooggan ayaa hadda waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ka dhacay xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag, lamana oga khasaaraha ka dhashay. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Howlwadaag oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa inoo suurtageli weyday in aan xog badan ka helno qaraxa, maadaama halkaasi mashquul badan uu ka jiro. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambulance ayaa laga maqlayaa halka uu qaraxa ka dhacay ee degmada Howlwadaag. Suuqa Bakaaraha oo ay ku taalo degmada ayaa si aad ah looga dareemay jugta qaraxa oo ahaa mid xoogan oo sidoo kalena laga maqlay guud ahaan xaafadaha Muqdisho. Weli lama xaqiijin in qaraxa uu ahaa ismiidaamin iyo in gaari la dhigay xarunta degmada, balse wixii faahfaahinayay halkaani ayaad kala socon doontaan insha Allah. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo hadda cid mas-uuliyadda qaraxani sheegatay. Laamaha ammaanka ee dowladduna weli kama aysan hadlin.